Calaamad ka mid ah calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn. Sunnada rasuulku maysan faahfaahin, Qur-aankuna in badan kamuusan warramin, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay soo bixitaanka ay dadka u soo baxayso aakhiru zamaanka. Haddaba maxay tahay daabaddani? Maxay mucjise ahaan u wadataa? Goormayse soo baxaysaa? Maxaase kala dhexeeya Masiixu Dajaal? Siduuse noqon raadkay ku reebi doonto bani aadamka? Xalqaddeennan maanta ayaynu su'aalahaas oo idil kaga hadli doonaa idamka Alleh. Laakiinse intaynaan bilaabin muuqaalka, ha ilaawin daawada inaad muuqaalka like saartid, naguna soo biirtid, say dhiirigelin noogu noqoto inaynu sii wadno muuqaaladaynu halkan kusoo gudbinno. Mahadsanid. Daabadda dhulka imaan doonta waa mid ka mid ah calaamadaha saacadda qiyaame ee waaweyn. Masiixu Dajaal kadib ayayna soo bixi doontaa, iyo kadib soo degitaanka Nabi Ciise calayhi salaam iyo geeridiisa. Sida loo badan yahay, culummo badan ay ku tageen waa in soo bixitaanka xayawaankani daabadda ah ay soo baxayso aakhiru zamaanka ka hor intaana suurta la afuufin, iyagoo xadiiska rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ka dhuxul qaadanaya ee uu rasuulku yidhi: saddex hadday adduunyada u soo baxaan, nafina iimaankeeda anfici maayo to aan horey u aaminin mooyeen, amaba iimaankeeda khayr iyo wanaag ku kasbatay mooyeen. Qorraxda oo galbeedka ka soo baxda, Dajaal iyo daabadda. Daabaddan waxay caan ku tahay dadka ayna shaambadaynayso, sidoo kalena khashifayso, yaa mu'min ah yaase kaafir ah. Iyada gadaasheedna waxaa la xidhi doonaa albaabada toobadda. Alle sarreeye wuxuu yidhi: Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Markay timaado astaamaha qiyaamaha ama calaamadaheeda tusinaya imaanshaheeda, oo ah in qorraxdu ka soo baxdo galbeedka, marka uu dhaco arrinka, nafina ma anfacay iimaankeedu haddii aysan horay u rumayn. Xataa haddii ay tahay mid iimaan leh, laga aqbali maayo inay kasbato camal suuban haddii aysan horay u samayn. Wakhtigaas marka la gaaro ayaana muuminka laga garan doonaa kaafirka. Daabaddanna soo bixitaankeeda waxaa lagu xusay Suuratu Naml. Alle wuxuu yidhi: Waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Marka ay mutaan cadaabka inay ku madax adeegeen macaasida, kuna talax tageen, iyo inay ka jeesadeen sharciga Alle iyo xukunkiisa, ilaa ay ka noqdeen kuwa ugu sharta badan khalqiga Alle, ayaannu dhulka uga soo saaraynaa sabano aakhirka calaamad ka mid calaamadaha qiyaame ee waaweyn oo ah daabadda, taasoo u sheegaysa in dadka inkirsan soo bixinta ay ahaayeen kuwa Qur'aanka, Nebi Moxamed iyo diintiisa intaba aan rumaysnayn kuna camalfalaynin. Mufasiriintuna waa isku khilaafeen macnaha aayaddani wadato ee ah waqaca alqawlu calayhim. Waxaa la yidhi macnaheedu waa waxaa ku waajibay cadhada Alle dushooda, sida Mujaahidba uu yidhi waxay mutaysteen cadhada Alle maadaama aysan rumayn Alle. Abu Cumar iyo Abu Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu waxay dhaheen haddii aysan isfarin wanaagga, xumaantan aysan iska reebin, cadhada Alle ayaa ku waajibtay duulkaas. Badiba mufasiriintuna waxay isku raaceen tafsiirka aayaddani in daabaddu soo baxayso aakhiru zamaanka, marka khalqigu fasahaado, dadka ahlu macsiyada ahina ay mutaystaan ciqaabta Alle ee ku soo degi doontaa. Alle ayaana u soo saari doona daabad, xayawaan dhulka ku sugan oo la hadli doonaa. Marka laga soo tago inaan macluumaad fara badan laga hayn daabaddan soo baxaysa sunnada nabawiga ah ama Qur-aankaba, haddana waxay dadka ku yeelatay saameyn ballaaran. Xikmadda oo Alle ka leeyahay soo bixitaankeeda ay aakhiru zamaanka soo baxayso waa inay aayad u noqon doonto dadka iimaankoodu daciifka yahay. Way la hadli doontaa marka cadaabkii cadhada Alle dul habsado duulkaas. Aayadaha Alle ayayna shaki gelin doonaan, waxayna ku noqon doontaa xujo iyo burhaan cad. Amaa qaabkay u eg tahay daabaddu, daabad luqadda Carabiga waxaa lagu garan og yahay wax kastoo afar lugood ku socda, waxaana farabatay hadallada laga yidhi daabadani sifaadkeeda iyo qaabkay u eg tahay iyo xitaa meeshay ka soo bixi doonto. Qowlka koowaad waxaa iska leh Imaam Alqurdubi raximahullah. Wuxuu yidhi daabaddu waa ilmihii ka soo hadhay hashii la gowracay ee Nebi Saalax ee Suuratu Acraaf ay ka hadashay. Wuxuuna sheegaa markii hashii la dilay ayuu ilmaheedu u baxsaday buuraha, dhagax ayaana uu kala furmay, dhagixii ayuuna dhex galay, dhagixii ayaana isku xidhay. Waxaana la sheegaa in ilmahaasi ilaa hadda dhagaxaasi ku jiro ilaa maalinku Alle ka soo saarayo idamka Alle. Qowlka labaadna waa in daabaddu noqon doonto insaan wanaagsan oo dadka kala hadli doona diinta, laakiinse qowlkani badiba fuqahadu way diideen.
Maxaa yeelay sifaadka ay leedahay ku dabaqmi mayso. Qowlka saddexaad waa in daabaddana tahay tii uu arkay Tamiimudaari markii isagii asxaabtiisu doontay mawjaduhu keeneen xeebta, ayna ku soo degeen jasiirad badda ku ag taalla. Markii ay ku soo degeenna waxay ku arkeen daabad timaheedu badan yahay, aan la garanayn xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe midna, badnida timaheeda awgeed. Waxay ku yidhaahdeen, "Oogtay, maxaad ahayd?" Waxay tidhi, "Anigu jasaasah ayaan ahay, amaa soo bixitaanka daabadda miya?" Abalcabaas radiallahu canhu wuxuu nabiga ka soo wariyey sala Allahu caleyhi wasalam inuu yidhi: "Yakuunu lidaabbata halaathu kharajaatin min addahr," oo ka dhigan daabaddu saddex jeer ayay soo bixi doontaa. Marka u horraysa waxay ka soo bixi doontaa baadiyaha shishe ee fog, markaasuu warkeedu baadiyaha ku dhex faafaya ilaa warku qaryada soo gaadho. Ujeeddada laga leeyahay halkan qaryana tuulo meehe, waa Makatal Mukarama. Kadibna waxay joogi doontaa muddo aad u dheer, kadibna mar kale ayay soo bixi doontaa soo bixitaan cusub, waxayna ka soo bixi doontaa markani meel Maka u dhow, warkeeda ayaana Maka ku faafi doonaa. Kadibna muddo ayay joogi doontaa halka dadku maalinkaasi ay ku sugan yihiin oo ay joogaan masaajidka xurmada leh, Alla agtiisana ugu karaamaysan ee Masjidulxaraamka, ayay fajiciso kaga dhigtaa iyadoo u soo socota dhanka masjidka. Way u soo dhowaataa, way soo dhowaataa meel u dhexaysa Ruknul Aswadka iyo albaabka Bani Makhzuum. Dadka ayaana kala tafaraaruqi doona iyagoo la yaaban. Waxaase maalinkaa sugmi doona koox muslimiinta ka mida oo og in Alla aysan cajis gelinaynin. Way soo baxaysaa iyadoo madaxeeda ku wadata ciid, si fiican ayayna ugu soo muuqanaysaa dadka si ay wejiyadooda u khashifto, keeba iimaan leh, keebaanse lahayn. Waxayna ka tegi doontaa wejiga nuuraya sida kowkabka oo kale, waana mu'miniinta. Kadibna dhulkay ku wareegi doontaa si ay u shaambadiso kaafirka, mu'minkana u farxad geliso. Mid baa isdhihi doonaa, "Socodkeeda soo gaadh, amarkaa laba gaadhi maayo." Mid kalena wuxuu is odhan, "Ka carar oo ka baxso, amarkaa laba way soo gaadhi oo way qaban." Waxaana la yidhi daabaddu waxay dadka ku soo bixi doontaa iyadoo wadata fargalkii Nabi Sulaymaan iyo ushii Nabi Muuse calayhim assalaam. Abi Hureyra radiallahu canhu wuxuu rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka soo wariyey inuu yidhi: "Takhruju daabatu macaha khaatamu Sulaymaana bna Daawuud wa casaa Muusa bnu Cimraana calayhim assalaam, fatajluu wajha almu'mini bilcasaa وتخدم أنف الكافر بالخاتم، حتى أن أهل الحواء ليجتمعون فيقول هذا مؤمن ويقول هذا كافر." Marka laga soo tago dhammaan aqwaashaas oo idil, haddana Qur-aanka kuma jirto ama sunnada saxiixa ah wax sheegaya meesha ay daabadin ka soo bixi doonto ama sifaadkeeda. Laakiinse shayga laisku waafaqsan yahay ayaa ah inay tahay mid ka mid calaamadaha saacadda qiyaame ee waaweyn, sida uu rasuulkeenu yidhi Muxamed calayhi salaatu wasalaam: "Saacadda qiyaame dhici mayso ilaa aad horteed aragtaan 10 aayadood." 10kaasina waxaa ku jirtay daabadda soo bixi doontaa. Sida ay noo tilmaameen daahirka sare ee axaadiista rasuulka iyo aayaadka Qur-aanka kariimka ah, inay tahay daabad dadka uga digi doonta dhowaanshaha cadaabka Alleh iyo ciqaabtiisa. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu nooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.